Qoorqoorow qarankii Galmudugow, qumanow qaayihii la doortow, kugu qanac shacabkii ku qaadqaad. Qof la hubo lagu wada qaboobo hee kugu daraa waa qarac mehe wadnaha ku istaagaye. Oy adeer, indhaha haddaa labeen ku yeelataan xataa lagama yaabo inuu amar iyo qaato in dadkiisa la baabi'iyo, inuu maanta dowlad kasoo horjeesta ama uu dowlad la jaalanj gareeyo. Waxaa keenayana dadka laga bixinaya, maxaa la dhahaaye, Muqdisho dhexdeeda yuu barakici karaa yaa dhulka maanta ee annaga aan haysano. Adeer, rag baa golongolay gasiinka u jaray, rag baa ugo ugo hee godoodi u maray. Waxay ku dhaarteen ayaan dhuranaa. Ilmaa taha, ilmo ilmo ii imaaw, anaa buwaagta Galmudug ku siinaya, soo aqri, aqri qaamuuska Galmudug, aqri timeka la kala saaro reerka iyo timeka isku duuban yihiin, kala aqri, kala baro, barashay kaaga baahan tahee. Lo bilaa foqollo. Adeer macaan, saakadan la taagan yahay, subaxaan la taagan yahay, reerkaygu waa mid, magacoodana waxaa la yidhaahdaa Habargidir. Waa hal ka alla kii xilkaas fuulaana mudana madaxweyne nagu leh, la shaqaynaynaa, la dhaqaaqaynaa, wax la qabanaynaa. Hadduu maanta Qoorqoor xilkaas waayo, uu ku waayo asoo doorasho inta u fadhiistay tartan looga badiya, wuu mahadsan yahay, waana u mahad celinaynaa. Wuxuu qabta nin qabtana ma jiro. Thank you aan leenahay. Kii qabtane waa soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Hadduu asaga soo laabtana sidaa ula sii shaqaynaynaa. See ku yaal adeer, maanta Galmudug markii la dhaho Soomaaliya oo idil, Galmudug ayada uma baahna, ayadaa loo baahan yaha maanta. Khayraadka ugu badan meeshuu ka soo baxaayo waa dhulkayga, waa dhulka dhagaxa, waa dhulka gobolka, waa dhulka dadka reer magaalka aysa ka imaan, reer baadiyo ka imaadaan, waa dhulka jaahiliinta ay ka soo baxaan. Laakiin deeqdan annagaa iska leh. Jaahil walbaan ahay, dhagax walbaan leeyahay, dhibaato walbaan ahay. Hadda maanta anaa lii wada baahan yahay. Qof kasta markuu hadlaayo cidda shidaalka intuu kugu jiraa, shidaalka habartaa maale meeshuu ku jiro, habartaa maale. Cid aana jaahil ahayne lagama yaabo inuu shidaal soo qoto. Dhegtiina ku dhibciya hadda adinka. Shidaalkaas ma dhadhminayo qof Soomaali aan jaahil ahayn. Keliya dadka jaahiliinta ee reer Galmudug qaadanaya. Jaahil, jaahil aa tihiin, jaahil. Jaahilnimadeena annagaa ku faraxsan, laakiin waa isku duubannaha. Deediina afka wase ma lacaga intay naga qaadanaa waxbarasho u goyna? Lacagaa waxay ugu barteen ma intay naga qaataan waxbarasho u gooy? Maxaa jaahilnimadeena daba dhigay? Aawa dadka adniga yahay. Qof alla qofka hadal qalda soo qoraa, block, mute maaha xataa, block, daaqada uga saara, block wada qabta. Waxaaba iigu daranba haddee naaga jaahilada dhees waxaa iga dhihi lahaa ninaa jaahil iisoo qoraane, waa nin hooyadaa niikada kawas kaale xerago garadaan xabadii ku dhasha was. Ku socda ka wada xero kulli. Adeer macaan, dhuuq dhuuq dhan meeshaan ma taalo, dhuuq dhuuq dhan meeshaan ma taalo. Galmudugaa la dhahaa, fartay reer Galmudug qoraana laga aqriyaa. Ninkaan diyaaru ahayn oo inuu aqriya aanan rabinin, guriga hooyadiisu aadaa. Macnaha isla soconaa, guriga hooyadiisuu aadaa, guriga hooyadiis. Waxa kuu saaray cunugan yaray qaylahay, qofkaa caloosha buuran, warkuu kuu soo diray adiga uu kuu soo dhiibay, ha noola iman annaga. Never give up, kaama qaadanayna annaga. Qof alaalo qofka isku dayo sumcadda Galmudugna wax ka sheegana, asaa u dhimanaya, wallaahi asaa u dhimanaya. Qof alaalo qofka isku daya inuu sumcadda Galmudug iyo dadka reer Galmudug intay iska hor imaado oo wax ka sheego, asagaa ku gubanaya, asaana u dhimanaya.
Kabash, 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 kabash. Afartaada mara iibso, afartaada mara iibsaa kaa weysana. Saakasaan u jooga afarta shay iibsaman kaa kar laah yaa. Qoorqoor hadduu Galmudug joogana wuxuu u qabaa, hadduu ka tagana wuxuu u qabtaa yaala oo qaamuuska ugu jiro oo taariikh qormaysa ah, taariikhaa qoraydo. Adeer macaan, welina kamausa tegine, ku seexoo ku bishaarayso. Cuqdad noocaas hadday kugu jirtana waa adigii danahaaga. Saleebaan haddaad jeceshahay, haddaad necab tahay, annaga kuma kala jecelin. Nacaab iyo jecel toona kaagama fadhino haddaan reer Xaaji Saleebaan nahay. Laakiin reerka adiga aad sheeganayso eed leedaha waan ka dhashtay, saa u dhaqmayso uma dhaqmaan. Waxaa ku dhaqmaydo kuma dhaqmaan. Sacad niikaay weligay maarag, weligay maarag. Sacad ayakaa loo niiki jiray. Ma aqaana meeshaad dhaqankaa kala timid. Dhaqan nagu cusubba, dhaqan hadda kow noo taha waayaba. Nin islaameed oo dad masaakiina kacaaya oo dad masaakiina barakicinaya u niikido, id u jaa'ifaydo, id u suurad xumaydo Galmudug. Adeer, xaa kaa qaldan? Xaa kaa qaldan? Said Cali iyo Qoorqoor maa kala saari weyda? Said Cali nin dembi lagu sheeganayo oo dambiilo oo eedaysanaa u ahaa. Markii Qoorqoor into lagu tago Dhuusamareeb laga soo qabaayo, ayuu crazy. Waxaa la yira taliyihii baliiska, taliyihii baliiska asaa la dubaa, saasaa loo cunaa. Inta almunium lagu xiro oo saa biil loo gelgeliyo aa ovenka la gelinaa, saasaas loo googoosanaa. Waxaa ka sheekeynay sidoo idil maxay tahday? Meeshaan annaga isku talinaa, meesha annaga fartaa qornaa shaqaysa. Meesha aan hadal aan hadalka reer Galmudug ahayn kama shaqeeyo. Hadda haddaan annaga reer Galmudug naga wada go'do inaan Galmudug oo dhan gambino, waa gambisanaynaa. Hadday naga go'do inaan maanta ka go'i karnaa. Still annaga amarkeennaa shaqeeya, noolama taliya, annagaa talina. Aamin bal horto, haa, aamin adeer. Reerkan, reerka aniga Habargidirka ahana aqoonteeda cid oo aqoon oga baahantaa ma laha. Ninka asoo dhabarkiisa xabado ka socdaan asaa la iskugu hurgufaaya, warka dhiibayo ahaa. Kulligeen saasaa wadana, beerkaana wada madow. Macnaha geerina waa naqaan, nololna waa naqaan, laakiin mar kasta maskaxdana waxa ku seefgaraysan inaan dhibanno, nolol nooma qorshaysna. Marka wixii hore noo sii raacaya waa sii wadanaynaa. Hadaa dhimanayno, wixii nala sii dhimanaya aad iyo aadaan u jecelnaa, hore usii wadanaa. Macnaha aadaan buu jecelnaa dadka naftooda jecel inaan sii wadano. Reer macaan, marka dhubuq dhubuqdan jooji. Reer Galmudug reer inta madaxweynahooda loogu dhex taga laga soo dhex qabsada maahan. Qadiyad xumadaas ma lihin, dhiig xumadaas ma lihin. Suu sheegay ninka la yidhaahdo Daara Cali waa ruma. Bamaanaha annaga weliba bamka hadda wuxuu isku dayooyaaba inuu gaanjada ka furo. Bam haddii gaanjada laga furana, neef hadduu qaato, neef labaad qaato, mid saddexaadna wuu qarxaa. Still bamaa nahay, gacantuu nagu haystaa. Bamkaas farahu la galay, meeluu awal yaallay, laakiin hadda farahu la aaday. Hadduu ka bixiyo biinka waa ahaada. Macnaha Allaha ku daayo waa macnaha waa fahmi kartaa waana shaxdeena soo sheegay Daahir aarunahan ku dhah. Bamaa nahay, ninkii isku day intana soo qabsadan oo gaanjada naga furtane waa ku qarxaynaa leh in isku dhammaatay. Maxaa adi maxaa ka sheekeynaysa? Koonfur Galbeedaa waxay ku dhahda koonfur Galbeed. Maxaa anaga Koonfur Galbeed naga galay? Galmudugaa nala yiraahdaa halkaas iyo waxaan degnaa Mudug iyo Galgaduud. Cid aan u baahan nahay oo Ilaahay abuurto malahan. Ilaahay mooye aadamu uma baahnin. Xanihii xoog hadday noqotana Soomaaliyaan gadaynaa. Waxaan anaga dhib naguma haydo. Dowladnimada inay dhismato aadaan u jecelna haddaan reer Galmudugna, laakiin hadday noqoto in la diidaa, adeer, annaga niman bis nagama dagaalamaan, naagaa dagaalka galaan. Taas waay aan dadka kale uga xoog badanno, uga saameyn badanna. Marka adeer, Qoorqoor iskaga fogow. Cid kaleba waxaa kasoo tiraa cidda kale. Aniga inaan sharaa diyaar inaan usoo biyo diyaar umi, laakiin adiga adoo weliba Qoorqoor wax dhahaaya, macnaha waa ku dareemi karaa. Ani cuqdadaa ku hayda ma aqaan.
Ma hadda ka hor reerku maray isgaareene, dagaalkiyaa wax kaaga dhinteen? Dagaalkaas anigaba aabbahay keliya ka soo haray, adeeraday ku dhammaaday. Xanuunka nooca ku haayaan fahmi la ah ilaa hadda still waan fahmi lahaa. Xanuunka adiga ku haayaan fahmi la ah. Ha, maxaa keenay meesha inaad Saleebaan keento? Qorqor waa madaxweyne reer Galmudug.